Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta mid baan baraarujinayaa ee nimankanan qadiyadooda ka hadlaynaa halkay duhurkii fadhiisteen bay ilaa imika fadhiyaan. Inana intii yareedan cashaynayba bal fadhiyadaasoo layna hayaa uun. Nimankan taladooda haynaana halkuu kowdii fadhiista ayuu ilaa imika fadhiyaa. Marka horta fadhi ka badan baabay dee u baahan in loo fadhiista iyaguna. Taasi waa iga horta inaan sabiro oo waxa weeyaan aan ogaano qadiyadan ka hadlayna culeyska ay leedahay. Kelmadeyda haddaan gudagalo, midna waan ku baraarujinaya markay salaadiintu yimaadaan, war suldaan walba waana ka hadlisaan, waayo suldaankani dadkiisiibaa dee cunaya baalka, kelmadiisuna sahamiintiisay leedahay. Marka anigu markan hadla dee reer Daamin baa si fiican ii dhegaysanaya, markuu ugaasku hadlana dee waa Makaahiil baa si fiican u dhegaysanaya, Salmaan markuu hadlana dee reer Gabile baa si fiican u. Marka ha kala reebin salaadiinta, si kelmadooda muhiimadeeday leedahay inuu caawa naftuba ka bixi, Ilaah baa oge. War wixii ku jira xikmada uga reeb dadka, culimmadana waa sasleg. Baalkan qaadka lidhaa runtii dee dhibtiisa isaga warrami mayno, halka uu inala marayo iyo xaaladiisa. Qiso yar baan ka horraysiisanayaa. Wuxuu igu yidhi, saan u wada qayilayni baa isha saxar ka galay buu yidhi kii la fadhiyey. Qofkan marka saxar galo idinka arkay dee waa wax iscamcaminaya, naftaa qabanaysa. Kii kaleu ku yidhi, iga afuuf, caankuna intaasu leegyahay. Ishii intuu kala qabtay buu yidhi ayuu wax allaali wixii qaad ku jirayba igu sii daayay. Ma waxaan cabaadkaygu sii kicinba, ishii baaba halisi gaadhi, yacni inan beelabaaba ku sigtay buui. Markaa hortu dee kii loo afuufayey kii afuufayeyba waa dad waalanoo bay xisaabsanaayeen. Taas hortu waa mid inuu bahalku aanu hagaagsanayn, saasaad runtii ku garanaysa. Mid kale wuxuu ii sheegay oo ima sheegin, laakiin rag ka dhoway sheegaan, xoogaa lacagoo biilu reerka u hayay ayuu isiri, warniyow haddaad meelaha dhigta armay kaa hoos qaadan. Baakirkuu geliyey, baakirkii uu sigaar ka cabiyey ayuu geliyey, lacagtii dollarka ahayd jeebkuu geliyey. Markuu meesha ka soo kacay ee uu reerku ku soo fool leeyahay ayuu intuu xabad sigaar ugu jirtay kala baxayba baakirkii tuura. Biilkii reerkuna waa ku jirayba. Mar allaaliya markii gabadhi tiri, waraadha balberri dee waxaanu wax siisano nas, wuu bilo horta xoogaagii xaggaad gelisay? Wuxuu deetana show waxaan xasuustay baarka kan tuurayba in masaariiftii reerku ku jireen. Mabaan is odhan gaadhigii xataa kaxaysee, lug baan qaaday buuhi. Halkii aan ku tuuray hal aan hayn baan habeenkii oo dhan baakirkii baan raadinay buuhi. Mar dambaa warni qola igu soo baxday buuhi, waana goor dambe. Mase wadhaa, xaaji hebel, maxaa kugu dhacay? Waa maxay xilligan cidladana warwareegaysaa? Maxaa kaa lumay? Waxaan odhan kari waayey buuhi, baakir aan lacag ku riday baan tuura iga lumay. Dib baan isaga soo laabtay buuhi, oo iyagii baa gaadhi dib ii soo saaray oo xaafaddii maana meelahaan ahaynoo maye baa la yidhi, waxa weeyaan waa kaa fogta. Marka hortuu halkuu inala marayaa waa halkaa weeye. Waxaan kaloo ku darayaa caafimaadka. Qofka aan cunin waxba imika ma dhaamo ka cuna. Anaana idiin sheegaya, war qofkii baa xanuunsanaya, qofkii aad jecleed ama waalid ahaa ama walaal ahaa ama ilmaadeer ahaa ama wuu xanuunsanayaa, dhakhtarkaad geenaysaa, boqolaal doolar baa lagaa qaadayaa, uu ladnaanayaa, wax yar kadib isagabuu ku gurayaa xanuunkii, haddana halkabuu ka soo bilaabmaya. Waa kaa sakaraad. War waxa loo dhexeeyaaba waa mise qofkii nacayaaba qofkii. Waxa weeye dhakhtarkiina uu leeyahay, war ninkan dawadii waxba u tari maysee, waxa weeye ha joojiya qaadka. Isagina markuu yaro ladnaado waxaad arkaysaa kiyo makhaayadda camirtay. Culummada mid baa lee, culumoy, hal laba tusaalaan idiin sheegayaa. Horta culimmadeenna hore Ilaahay khara siiya, arrin caqiidaa oo khatar ahayd oo shirki ahayd bay siday uga qaylinayeen zero gareeyeen. Arrintaasi waxa weeye, war dadkaasi Aw Barkhadle markay tegayaan Hargeysa faaruq bay noqon jirtay, halkaasaa la iswada dabageli jiray, waa laga soo barakaysan jiray. Maba garanaya ilmaha yar imika jooga, ninkaasi garanaya Aw Barkhadle wuxuu yahay. Yaa halkaa soo gaadhsiiyey? Ma iska gaadhay? Culumaa dee gaadhsiisay caqiidada khatarta. Diin bay u aaminsanayeen dadku.
Way ka jareen, zero gareeyeen, ilaa ay generationkii ka dambeey ilowsiiyeen. Idinku miyaad awr barkhadlaba ka hadashaan iminka? Midinkaa isku dhibaba, waayo dadka muwaxidiin baba iska noqdeen badankooda, khayr Allah siiye. Qaadkoo laydinla aaminsanyay inuu xun yahay oo uu yahay shay maandooriyaa oo dadkiiba kula dareensan yihiin, beri horaa laga takhallusi lahaa. Aan waxaan aaminsana waa gaabis ka yimid, waxa weeye ducaadeenna ka yimid weeyaan. Marka inaynu halka, waayo culummadeennaasi tawxiidka hadhi habeen ka hadli jireen, waa lagu dili jiray, waa lagu xidhi jiray, waa lagu eryan jiray, waa lagu cadaadin jiray, haddana kama hadhi jirin. Waar maanta ciidana haddaad jaadkaasi ciidna kugu eryan mayso, ciidna kugu xidhi mayso, ciidna kugu qabsan mayse. Waxa weeye culumoy, inaad xoogga saartaan maadada qaadka la yidhaahdo sidii meesha looga saar lahaa. Hal tusaalaan idin siinayaa. Baska aan raacno, soo ma ogidin qofku inaanu xabad sigaara ku dhex shidi karin? Iyo halkaa gaadhsiiyey dadka xoog iyo xabad laguma gaadhsiine. Wadaad baska soo fuulun baa. Berigii hore waxaan dareemi jiray markuu qofku baska sigaarka la soo furo, qofka ugu horeeya qabsan jiray wadaadku ahaa, waarya sigaarka naga bakti. Dabeetana dadku waxay ka dabaodhan jireen, waar dee wadaadka sigaarka ka bakti. Eekadaday wacyigelintii markay sidii u socotay, iminka dadkiibaa ka wakiila oo leh waa sigaarka naga bak, xataa darawalka gaadhiga wataa shidan karin. Hadda dowlado la ictiraafsan yahay oo jaarkeennaay ganaax bay ka soo saareen, xadhig bay ka soo saareen, si walba waa u cadaadiyeen, ilaa iminka waxay awoodi laayihiin baska gudihiisa in sigaarka laga joojiyo. Innagana Ilaahay mahadii, baskii waa laga joojiyey. Waxaan kaloo ku darayaa siyaasiyiinteenna. Berigii hore odaygii Siyaad Barriyo ciidankiisi markay shirshiraayada qabanayaan sigaarkooda waa iska cabbi jireen, laakiin maanta suurtagal ma tahay madaxdeennu iyagoo shaashadda soo fadhiyo, xaflad fadhiya, inuu sigaar shitaay? Way adag. Yuu ka baqayaa? Dee aduu kaa baqaya, shacabku ka baqaya, dadka baqaya oo u diidan. Marka waxaan leenahay waan ka takhallusi karnaa oo waynu ka saari karnaa meesha maadada qaadka haddaynu gaadhsiino wacyigelinta halkeeda. Ururkanna waan u mahadnaqaynaa runtii. Maalmihii la asaasayeyna goobjoog baan ahaa, inkastaanan dee la dadaalin. Annaga markaanahay guddida horumarinta dhaqanka suuban iyo nabadaynta, dastuurkayga waxaa ku jira salaadiintayada nin qayilaa inaanu soo gelin. Nin qayilaa waaba qodobada ugu muhiimsanba. Nin qabyaalad qaawo ka sheekaynaya, nin siyaasad mutuxa ka sheekaynaya inaanu guddidaa soo gelin ayaaba dastuurka noogu qoran runtii. Marka waxay ka mid tahay dee wejiyada aynu kula dagaalamayno. Annagu haddaan reer daaminay haddaba ma ka daayaa waaye. Aad baa u mahadsantihiin, salaadiintana waad.